Asalaamu calaykum. Walaal, adigoo rale waxaan ku sheegaa hadduu Alla idmo bil Ramadaan lagu jiraa, khayr Allah ku siiyo. Mashquulkeyga badan gaarigaas dad muxsiniin ayaa.
Daawadayaal, codkaas aad dhegeysanaysaan hadda maqlayseen waa qaar ka mid ah tuugada ugu xirfadda adag ee soo mara dalka Soomaaliyeed. Qoys dhibano ah oo dhibaataysan oo wax loo ururinayay ayay wax ka sii dayayaanba iyaga laftooda. Waa yaab. Qoys dhibano ah, dhibaataysan, danyar ah, dhib haysta oo la caawinayay iyo waxay rabaan in jeerta lagu caawiyey inay ka sii dhacaan. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, inta jeer ay sameeyeen xisaab ma laha, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaco la yaabnay, muuqaalka waan sii dayn doonaa insha Allah iyo dulqaata. Waxaa kaloo la yaabnay dad waxaa arkaysaa danyar ah, rafaadsan oo wax loo ururinayay, dadka qaar intay qaabtaan muuqaalka edit gareeyaan oo ku qortaan nambarkooda iyo lacag ku urursadaan dib u soo geliyaan mar kale. Subxaan Allah, waa waxyaabaha inta badan ee la yaab kale. Dhalinyartii inta badan ku dhaqnayd hadda ma taqaannaa ee India oo kale oo dadka xanuunsan ma taqaannaa ka dulshixi jiray oo lacaga dul saaran jiray, intooda badan kansar baa laay, way dhammaadeen. Waayo waxyaalo noocan kale mataqaanaa ku dhaqmayaan. Bal waan u soo noqon doonaa faahfaahintan, waxaad ila sii daawataan bal habka sirta ah ee nimankan adeegsanayaan iyo ehelkan waxa ay ku leeyihiin, bal ila daawo marka hore.
Idinku deeqnay. Waxaanu nahay dad muxsiniina oo wadaada ah. Dad kale oo muxsiniina iyo annaga waxaan isku darnay lacag, waxaan idiin gadnay gaadhi Leyla Calaawi ah amba baraada ah baan idiin gadnay.
Allahu akbar.
Jimcada ayuu idin soo gaadhayaa gaadhigaasu. Gaadhigaa dabcan waxaa laga keenayaa, sida ay tilmaamayaan, bari amba galbeed baa laga soo wadaa. Marka waxay leeyihiin lacag wixii loo baahdo marka Somaliland la soo gelinayo gaadhiga, cashuurtiisa wixii loo baahdo ayaad soo diraysaan. Gaadhigu markuu soo istaago kantaroolka ugu horreeya ee Somaliland, cashuurtiisa ayaan idiin sheegaynaa, kastamka ayaan idinku dhiibaynaa dadka jooga, askarta wax cashuura, kadibna kastamka ayaad u soo diraysaan lacagta. Talow lacagtu waa imise? 1000 mise 2000 mise 3000? Inta lagu cashuuro Leyla Calawiga waynu garanaynaa. Maamadan lacagta u soo dhacdayna waynu qiyaasi karaynaa. Inay shilin kaga tagaan ma doonayaan. Waxay rabaan inta u soo dhacday in ay weliba deen sii raadsato ooy ku durdarto ooy lacagtaa u wada dirto, sidii dad badan oo hore ay ku sameeyeen. Marka mar labaad baynu ku celinaynaa codka. Wuxuu leeyahay jimcaha, yacni qiyaastii shalay way la soo hadleen. Jimcaha waa beri, waa maanta. Maantase yaa imi xilligii la doonayay lacagta in la diro? Yaa imi? Sheekh Xamse ayaa imi. Xilligii la rabay in lacagta la diro waa subaxnimo, waxa weeye waa 7dii subaxnimo amba 2 saac subaxnimo. Yaa imi xilligii la rabay in lacag 1 saac subaxnimo amba 7dii subaxnimo? Yaa imaaday xilligii la rabay in lacagta la soo diro? Sheekh Xamse imaaday. Ila dhegaysta codka markaa.
Haddii la soo diri karo oo wiilkaga fursad uu leeyahay, waxaan ka rabnaa berito Jimcada waa soo bixinaynaa bacdu 3 saac camal, 3 saac hadduu Alla yidhaha subaxdii. Gaariga haddaan soo bixin, waxaan kaa rabnaa qof muxsin aan soo dhiibay, aan soo sadaqaysta gaari Liila Calaawi ee waaye. Gaarigaas meel alaala meelaha qaarkood waxaa jiro jagboontiyaal oo la maraayo aa jirto. Markuu soo baxo, hadduu Alla idmo, meeshuu maraayo waxaa laga rabaa jagboontiyaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa.
Gaadhigaas marka aanu soo dhiibno, meel kastuu soo marayo, macnaha waa isbaaro kasta amba kantarool kasta uu soo marayo, jigbooti ayaa laga rabaa, waa cashuur ayaa laga rabaa. Halkii meel meeqay qaadan karaysaa? Gaadhigu waa Leyla Calaawi, $300, 200 ilaa iyo 500, ilaa shan isbaaro ayuu soo maraya amba shan kantarool, jigbointi baa laga rabaa ugu yaraan $3,000.
Inaa halahaas idinka waxaan.
Intaasaan kaga soo laabanno, bal fiiri nimankan waxay ku leeyihiin innaga oo ma taqaannaa wadaadda ah oo haddana ah dad ma taqaannaa dadka danyarta caawiyo, waxaan isku afgaranay ka shirkad ahaan in gaari Leyla Calaabi ah oo wiilka uu ku shaqeeyo, reerkan uu shaqeeyo, inaan soo dirno. Gaariga innagaa soo gadnay, laakiin mid baa idinka rabaa.
Waxaa la idinka rabaa gaariga wuxuu ka soo baxaya Ceerigaabo ilaa intuu idinka wuxuu ka soo baxaya meesha la Saylac intuu idinkaga imaanayo magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa meel kasta oo checkpoint oo uu soo marayo inay idinka la baxdaan kharashkiisa, oo ah checkpoint markuu imaado maadaama gaari uu cusub yahay, dee waxaa laga rabaa canshuur $200, $300, $150, waxay noqotaba yaa laidinka rabaa. Saa daraaddeed markii checkpoint uu imaado waa laidin soo wici, lacagtaas ku dira nambarka muxuu ahaa qaybta dakhliga, waa laidin soo siin doona nambarka, lacag kusoo dira ilaa uu gaari idinkaga imaado. Marka la qiyaasay marka inta checkpoint ah ee uu soo mari doono gaarigaas, waxay noqotay lacagta ilaa 2000 iyo wax yay gaartay. Lacagta loo ururiyeyna intaan bayba ahaydba inay intaas yarta ah ee loo soo ururiyey reerka masaakiinta ah inay ka shubtaan bay rabeen. Maalin dhexdaa magaalada Muqdisho waxaan arkayay maxkamad gabar curyaana oo imaatay. Waxay tiri niman baa isoo wacay, waxay dhaheen meel baan ka shaqeynaa, dadkan caawinaa, marka waa inaan akoon noocaas ah mataan ku furno. Maya, waxay dhaheen waxaan ka shaqeynaa Hormuud, lacag badan baa akoonkaan soo gelayso, marka lacagta soo gelayso spaceka kuma filno, waa inaan ku kordhinaa. Saa daraaddeed steebyadan aan soo wadno mar biinkana geli, saa samee. Kadib marka lacagta waxaad u helaysaa inay lacag baa soo gasho mataqaana akoonkaada. Dee maysa garanaynin, way raacday, biinkaa geli, biinka xataa ayaa u sheegay geli, way gelisay wixii lacaga mataqaana waa xawisheen. Markii maxkamadda la keenay ee gabadha dacwoonaysay ee lahayd mataqaana lacag intaas iga maqan, ha laga soo qaaday nimanka. Waa lagu horta waa lagu guulaystay nimanka horta lasoo qabtay. Marka dhaca tuugnimada ah, haddii ninka mataqaanaya xitaa intuu guri intuu u dhaco waxya xitaa sharaf buu leeyahayba oo nafsi buu khatar geliyey. Haddii intuu qof midi ku qabto baxayan lafteeda wuu roon yahay, waayo tuugada lafteeda state bay kala leedahay. Laakiin mid ugu xun waxaa weeye noocan oo kale, qof miskiin danyar oo ummadda Soomaaliyeed intay u gurmatay wax laiskugu yabyabay oo laiskugu daray oo la lahaa bal ibsaal ha ku aada ama nolosha ha ku waxeeyo, in intaad u soo dhacdo aad ka shubato oo qofkii aad ku celiso noloshii halkii uu joogay oo aa meesha ugu hooseysa nolosha. Yaa salaam, wax adag wey wallahi, waa dhibaato. Kuwa badan waxaan horey u aragnay soo maray muuqaala la baahiyaa oo baraha bulshada la geliya oo dad masaakiin la caawinaya ah. Muuqaaladaasi qaarkood dareen xooggan bay xambaarsan yihiin. Nambar baa qofka loogu qoraa oo le nambarkaas mataqan hebel loogu soo hagaajiyo. Nambarkii dee editka adduunka waa fara badan yahay, intii edit la sameeyo yaa nambarka nambar yaa la kor saari. Ma la kor saaray qof miskiin ay ugu talagaleen uu qabtana way u samaysanayaan ama iyagaa qabanaya miskiin iska dhigaya. Kadibna maxaa la sameeyaa marka? Markii la qabto teleefonkii waa qofkii dhibaataysnaa, lacagtiina waxay ku dhacaysaa akoonkooda, maca salaam. Xitaa qof hadduu magaciisa sheegaya wixii uu dhahay oo lacagta kusoo diray hadduu afka dhila waa la jari. Inta kale ee mataqaana caawimaadii iyo qofka oohintiisii iyo rafaadkii iyo balaanbalkii baa yaa la soo qaadan, lacagtaasna la urursan. Waxaan xusanaa oo nalooga sheekay dhalinyar badan oo markay joogay India luuqadana yaqaanay, isbitaalla intay la heshiiyaan yaa qofka oo dhiban oo dhaqaala loo soo ururiyey waxba haysanin iyo dhakhtar wuxuu ku dhahayaa halkaa istaag ha ka dhaqaaqin ba'di, adna intaas qaado anna intaa iga reeb. Kansar baa laa marka dambe iyagana way dhamaadeen, waayo waa dulmi waxay mataqaana ay wadeen. Hadda lafta kuwa mataqaana sida ay ahayd mataqaana yaa wad war ummaddu mataqaana yaana lagoonin oo dadkan dhiban ee loo gargaarayo ee la caawinayo, adiga laftaada dhankaada ka gargaar, laakiin in adiga laftaada aad sii shaxaado dee waa damiir xumo, waa aqli xumo, waa dhibaata. Dhammaantiin daawad muuqaalka intaasaan ku saafmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.